12-ka Abriil maba xasuusanaba, maskaxan ka xasuusano. 12-ka Abriil maba qabnaba. Macnaa goorma Abriil xasuusinayna? Nin oo maaragtay dad ma afjariya oo Soomaalinimada laga saaray aan goorma Abriil xasuusinayna? Hornimada goorma xasuusinayna? Hornimad ma qabne, afarta dhinaca Shabaab naga degan, dawlad waa waayne, goorma Abriil xasuusinayna? Haddii aragtid Qoryooley, haddii laba indhood saartidaan ku dhe, wallahi inaan Abriil la haynin. War dadkaagaan baa ma oya. War beledkan waa gubtay, maraa gubtay, jira sanadkaan sanadka ka horreeya waa gubtay. Qof soo gaargaarta la waay, buuntooyinkeeda la waay, qof gurmanaysa ma laha. Qoryooley Soomaali ma rabtaba macnaa. Shacab laba qof askari ah meel taagan bam lagu tuuray, laba qof askari waa ka caybaday, shacab 12 qof aad isbitaalka jiifto. Hataa deegaan doorashada hataa laguma darnaa degmada Qoryooley, meel meel go'daansan buwayba. War cadow maa la siiyey ama cadow maa noqon? Anaga waa yaabnay, Soomaali ma niimiya. Anaka aad baan la'nahay, aan garan la'nahay, shabaabna ma aadi karno, waana diloysaa dawladdeena, meel eedi nagu og tahay maleh. Khawaariijta waa la diriraynaa, laakiin qof hadda xaquuq nooga maqan malahan. Hal sana xaquuq la'aan nahay. Mar walba raboodkeena waa gudbinaa, raboodkeena qof kusoo jawaabay malahan. Waxaan waa idin imaanaynaa, maaragtay isbedelaa raadinaynaa, isbedelka markuu dhaca idin imaanaynaa. Waxyaabahaas noo dhahan ilaa waagidana wax mahayna malaha. Hada muddo dhowr iyo toban sano waa degmada Qoryooley bilaa xaquuq la'aan tahay. Inta rag badanaa naga horreeyey oo xaquuq la'aan ahay, anigina kadib goorda baa u imaatay. Ilaa waagida waa isla joognaa, wax nolol ma hayna, wax arsaaqada ma hayna, xaquuq garaan ma hayna, mishaar ma hayna, Koonfur Galbeed wax lagama hayn jirin. Dawladdiina maaragtay sidaan dhowr maraa u gudbinay, qof wax kasoo jawaabta waa waaynin. Waa iska aamusa, jiranka u sabarnaa bis, wax kale aan hayna malaha. Amisoonaa garabka haynaa, wax kaloo garabna siinoodi malaha.
Watay ciidanka halkaas ku sugan tiradooda ma noo sheegi kartaa?
Ha, tiradooda oday waxaa 450 waa.
450 ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, Soomaan?
Haa, Maleeshiya noqdo dadka militariga lamada markaan waaba ka baaba'ay, dadka Maleeshiya noqdo dadkoo dhan Maleeshiya lamada. Macnaha waxaan ka door badanay deegaanka maaragtay oo burburay oo dawladda diiday, AMISOM keliya dawlad u noqotay. Anigii marka qoryihii wadanay waa waynay, nin oo maaragtay subax ee gala hooyadeeda oo dhibaataynaya, walaasheeda dhibaataynaya, walaalkeeda oo dhibaataynaya, ma joogo karmo. Deegaankan aad u jeedid, gobolkan Shabeellada Hoose, waaba qoontaysan tahay umalaynaaba. Macnaa nin walba uu daraf darafa u kala xirteen daraftan maaragtay qof 2013-da u dambeysa dawlad meeshan imaataba 2013-ka ilaa waagidaa waxaa dhex joognaa AMISOM keliya dhex joognaa. Wax kale oo dawlad Soomaaliya oo maaragtay saraakiil Soomaaliya inta soo degta Soomaali ahaan oo noo soo gurmab waynaba. War beledkan waa gubtay, maraa gubtay, jira sanadkan sanadka ka horreeya waa gubtay. Qof soo gaargaarta la waay, buuntooyinkeeda la waay, qof gurmanaysa ma laha. Qoryooley Soomaali ma rabtaba macnaa.
Maxay tahay sababta keliya Qoryoole ay loo fiiri waayo dowladda? Maxay tahay baa is leedahay?
Dawladda Qoryooley waxa uu fiirin weysay ma aqaan aniga qorshaha Qoryooley la fiirin weysay. Macnaa dadkeeda dad xashi ah maaragtay, dad oo digileya la yidhahdaa, dad digileya waay. Hawiye ma joogo meel, Hawiye joogo nolol ma laha, Digil waayo waxa meeshan joogo. Digilna qof gargaar uu samaynayo ma laha, qof oo maaragtay nolol uu raadinaysa malaha. Magaaladan mala magaaladan gubatay, gurmudaan u waynay. Laascoonadaa gubatay, gurmud waa loo fadhiyay. Qoryooley waa gubatay, gurmud waa loo keenay waay. Buuntadeeda eber laga dhigay, gurmud waa loo keenay waay. Meel Soomaaliyeed maba ahaba Qoryooley, meel ajnabi inay tahay umalaynaabani.
Waa tahay, iyadoo halkan sidaas uu yahay, ma la wadaagteen madaxda dowladda idinka?
Nin baan aniga la wadaagin mala, nin baan anaga la wadaag ilaa maasalaada la wadaagin, nin baan aan la wadaagin mala, ilaa adugaa la wadaagin madaxa maasalaada la wadaagin, nin baan aan la wadaagin, madaxweynaha la wadaagin, nin baan aan la wadaagin mala, ilaa lafta garaada la wadaagin, nin baan aan la wadaagin mala. War meeshaan meel digilay waay, digilay qof rabta malaha miya? Ma aqaan. Hataa deegaan doorashada hataa laguma darnaa degmada Qoryooley, meel meel go'daansan buwayba. War cadow maa la siiyey ama cadow maa noqon? Anaga waa yaabnay, Soomaali ma niimiya.
Waa tahay, hareeraha Qoryoole waxaa ku sugan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qoryoole dhammaanteeda way go'doon tahay marka la eego. Maxay tahay marka sababta aad duulaan aada u qaadi weysaan oo aad ka iska xoreyn weysaan deegaanadiina?
Maxaa iska horeynaynaa? Dhexdaanaba dalaal kala la dhigay, ciidankii iskaashi jiray oo maarata afar dalaal iskaashi jiray, tuulooyinka oo weeraro jireen, ciidankii aa laisku diray. 2 sano dagaal qabiilaa dhex dhigay ciidankii, laba meela uu kala degay, dadkii waa kala jabeen. Maaragtay dawladka gurminaysa ma laha. Maaragtay nin oo maaragtay mas-uul oo warsaan see u dhici kartaa liidado soo gurminaya waa la waayey. War meeshan waa rafaadnay, inaad aragtaan waa go'nay. Hadday Soomaali jirta, Soomaali waa waynay, Soomaalaha laa noo sheegta iyo.
Waa tahay, haddii dowladdii aad waxaad ka weyseen oo cidna ina idin maqneen, marka xaalkiina maxaad samaynaysaan?
Ilaa aniga isku tashaan ku joognaa. Wax aniga maaragtay cid ka banaadira wax ku sugayni ma laha. Isku tashaan ku joognaa. Xoolihii aan gada jirnay, rasaas aan gada jirnay, Garaankaayna ka gada jirnay, magaaladii aan iska jacdaa dhahnaa. Magaaladii waxaa noqotay qaato billahi, labadii qof oo isla nooladay ee maaragtay dhacdeeda dalaal kaloo soo galay, labadii la kala geeyey, nin iyona difacan kala noqonay. 2 sano isdilayna hadda labadii qofoo, haddii labadii sano isdilna ma helno qof oo maaragtay mas-uul aho oo dawladda ka socda oo markaasaad ka socda oo noo imaadiyo wariyaasee waxu jiraa ilmahaygaa tiini, maxaa dhibaataa magaalada ku wadin? Qof leedahay ma laha. Magaaladiina waa burburtay, abaaraa ka dhacday magaaladii, eber waay. Tuulooyinkii magaalada dhex noolaa jiraan tuulo ma laha, xoole eber waay, biyo ma laha, wax ma laha. War meesha waa la rafaadayaan ku dheh. Dawlad maba jirto manaynaaba. Dawlad hadday jiri leedahay Qoryooley waa soo gurmin lahayn. Macnaha waxa Qoryooley soo gurmida waa la waayay meeshan.
Waa tahay maanta.
Afarta goor Shabaab ka dhigay ama soo dawlad noo ah, wax kale dawlad noo ah ma laha.
Waa tahay, maanta waxaa loo dabaaldegayaa 12-ka Abriil, dabaaldegaasi
12-ka Abriil maba xasuusnaba, maskaxan ka xasuusano. 12-ka Abriil maba qabnaba. Macnaha goorma Abriil xasuusinayna? Nin oo maaragtay dad ma afjariya oo Soomaalinimada laga saaray ana goorma Abriil xasuusinayna? Hornimada goorma xasuusinayna? Hornimad ma qabne. Afarta dhinaca Shabaab naga degan ee dawlad waa waayne, dadkaana baaba'aya, duunyada waa naga dhamaatay, xoolihii eber waay, beerihii eber waay, dadkii waa baaba'aya, dawlad waa waayne. Goorma Abriil xasuusinayna? Haddii aragtid Qoryooley, haddii laba inoo saartidaan ku dhe, wallahi inaan Abriil la haynin. War dadkaagaan baaba'aya.
Waa tahay, marka fariinta aad la wadaagaysid madaxda dowladda Soomaaliya?
Fariinta la wadaaga madaxa dowladda Soomaaliya, hadday dowladda Soomaaliya, haddaan Soomaaliya nahay, si dhaqsiya dowladda Soomaaliya Qoryooley inay indhaha caalamka inay tusto, Qoryooley inay aragto. Qoryooley waa tagtay. Hadday Qoryooley Soomaaliya hadday aanan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya inoo caddays. Aniga ummad Islaam, ummad kale hadda Kenyatta badaan jir raadsinne.
Anaka aad baan la'nahay, aan garan la'nahay, shabaabna ma aadi karno, waana dilaysaa. Dawladdeena meel idinagu og tahay maleh. Marka anaka niyaw halkaana aadi maahan. Al-Shabaab hadda Soomaaliya waxaa isku jirnaa, ani iida 2 kilomitir isku jirnaa, siila og yahay. Marka dawladda wax kasta ilaa Baydhabo lafta jara ilaa meel kasta ilaa dawladda dhaca wax waa noo qabte. Dad anakana ka oo noo imaadoon, anaka iyo labada walaalaha isa shaqayn jireen, isdagaalan, ma heshiiyata waa wayne, waa kaas iska dhaafee. Marka waa fikirni meeshaan goob digley waaya, kulle wadan Digil oo dad oo digley oo masaakiina iska degan yahay. Hawiye haddaad deganaan lahay waa loo imaan lahay, laakiin ama gaalada haddii deganaan lahay waa loo imaan lahay. Meeshaan meel digley le waaya, sidii joogaan iska dhaaf, ha dhamaadaan ama isdheeraan isdheerna banag ama ka tagsaaba leenahay be. Soomaalinimada waxaan ugu bahaynaa kuu sheegaa, anaka iyo ciddaa isa shaqayn jirnay, cidda garaa isa shaqayn jirnay, waa isdagaalnay. Cid Soomaali oo noo imaato ma heshiisata maa loo way maha beesa miya ma lacag oo heshiiska lacag miya? Maxaa diidi in laga heshiisiiyo oo anaka hal af noqono oo shacabkan dhammaanoy? Maalin kasta shacab hadda xalay bamaa la tuuri, waxaa ka dhib oo ka dhaawacday 12 qof oo shacabaa jiifade isbitaalka Qoryooley. Ma waa isbitaal xalay bam bam tuuri Qoryooley, weydii maadaama ku shacab laba qof askari ah meel taageera bam lagu tuuri, laba qof askari waa ka caymaday, shacab 12 qof aad isbitaalka jiifto Qoryooley. Waa raba maleemiya kulli adina Ilaahay haddii kaaga soo adeegi way oo warbiya lagu gudbin, warbiya waa dalle.
Waxaan ku sugannahay degmada Qoryooley.
Waan garta.
Mishaaradku waa naga maqan yahay oo yaraa ade 2 sano oo kale mishaar la'aan nahay.
2 sano mushaar la'aan?
Hal sano, hal sano waay, hal sano, hal sano. Marka halkaas aan ku sugannahay, ciidanka beerka nahay. Marka qof hadda wax nooga maqan ma jira, walaal.
Waa tahay, hal sano mushaar la'aan wax dhow ma ahan. Intaas maxaad u aamusneedeen?
Intaan macnaha deegaanka waa joogne, waa isafan intanan macnaha qof walba mar walba macnaha rabood waa gudbina, qof macnaha oo wax nooga soo jawaab waa wayne be.
Waa tahay, maanta waxaa lasoo bandhigay ciidamo aada u far badan, dhoortusaa la sameeyey, diyaarada dagaala lasoo bandhigay, intaba waad ka maqan tihiin, idinkana waxaad ka cabanaysaan mushaar la'aan.
Haa, intaasan macnaha anaga diyaarada macnaha 12-ka Abriil waay maanta, waa ognahay. Halkana hambalyo ku dayna maadaama anaga la xuquuqda naga maqan tahay, laakiin halkana ku dabaaldegayna anagan.
Waa tahay, mala hadashaan saraakiishan kaga sareyso oo mala wadaagteen cabashadiina?
Habasho dhowr biyaaj waa la gudbiyey, laakiin qof wax nagu soo jawaab waa wayna anaga. Waa iska sabrayna, iska yeelaynaa. Khawaarij mar walba howlgalo macnaha deegaanka afarti koona khawaarij waa ka yartaa, mafahant? Waa hareereysan yahay, ayadoo saas tahay mar walba waana soo weeraraan, waa iska dhicinaa, adow waa u joognaa habeen iyo maalin. Marka ayadoo saas tahay khawaarij waa la diriraynaa, laakiin qof hadda xaquuq nooga maqan malahan. Hal sana xaquuq la'aan nahay. Mar walba raboodkeena waa gudbinaa, raboodkeena qof kusoo jawaabay malahan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya Ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.